Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Jenaraal Cabdixakiin Daahir Saacid, ay weheliyeen saraakiil ka tirsan ciidanka booliiska ayaa markii ay tageen magaalada Baydhabo ugu horeyn waxa ay kormeereen saldhigga ciidanka booliiska magaalada, xarunta ciidanka daraawiishta, qaybta booliiska, dugsiga tababarka ciidanka booliiska, xarunta baarista dembiyada, isagoo ugu dambeyn booqday suuqa magaalada Baydhabo. Waxa uuna u kurgalay siday ugu socdaan howlaha ciidanka booliiska ay ku leeyihiin magaalada Baydhabo, waxuuna warbixin ka dhageystay saraakiil ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Taliyaha ciidanka booliiska uu heliyey gudoomiyaha gobolka Baay ayaa ku dhex lugeeyey wadooyinka magaalada Baydhabo, waxayna xog wareysteen shacabka iyo qaar ka mid a ardayda wax ka barata dugsiyada. Markuu soo gabagaboobay kormeerka, waxaa saxaafadda la hadlay taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo gudoomiyaha gobolka Baay. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha gobolka Baay, Cabdi Aadan Hoosow, waxa uuna sheegay inuu ku faraxsan yahay imaatinka taliyaha magaalada Baydhabo uu ku yimid, isagoona warbixin kooban siiyey.
Hikmay sharafnin aha ini una generaalkii taliyihii ciidamada booliska Soomaaliyeed geek una haka dhawayno gobolka Baay, degmada Baydhabo una haka dhawayno yaa ee sharafnin ninka eh. Gobolkan Baay way kumid ayaa gobollada ka amnisan Soomaaliya ay kumid ay eeda lanku shaqeeya, alxamdulilah, Ilaahayna dada ka garab galay. Rag badan oo saraakiil ahoo booliis lahoo military leh oo aragtay nabad sugid leh, shacab leh yaa eed un ku shaqeeyeen generaal ini beledku nabad xaada. Ilaahayna ni garab galay. Geekmay airportka ka dhawaanay Generaal Saacid iyo madax kale oo wafde ah oo la socdaan, generaalo badan oo dareeran yaa ka dhawaanay airportka. Muddo badan wala sugaayay generaalka. Ilaahay maalintiisu geeka kooyay ka dhigtay. Waylanaaha generaala Baydhabo haniinka dhawaaw.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya, Jenaraal Cabdixakiin Daahir Saacid, waxuuna ka mahad celisay soo dhoweynta loo sameeyey, isagoo sidoo kale sheegay qorshayaal dib loogu habeynayo ciidanka booliiska Soomaaliyeed uguna dayactirayo xarimahooda.
Waxaan aada ugu mahadinayaa gobolka iyo shacabka sida wanaagsan ay booliiska runtii ula shaqeeyeen dhammaantood, xagga amniga iyo xagga ciidanka booliiskaba. Waxaan rabnaa saldhig weyn oo intaba ay wada isticmaalaan kana wada shaqeeyaan arrimaha amniga inuu noqdo Baydhabo. Waxaan rajaynaynaa mustaqbalka soo socda in safarro joogta ay u yimaadaan hoggaanada hawsha ay ku taxalluqdo dhammaan qeybaha iyo dugsiyada iyo xeryaha daraawiishta si joogta ay u imaanayaan. Gobolka waxaan ka rajaynaynaa iyo dhammaan mas-uuliyiinta iyo odayaasha iyo degmadaba inay gacan siiyaan saraakiishaas si ay waajibaadkooda u gutaan. Waqti intaa ka badan bay joogi doonaan. Waxay runtii assessment ku samayn doonaan inta aan u baahanno oo dhan. Saddexdaas qaybood maahan, inta kale oo dhan waxaan rajaynaynaa sanadka soo socda inay hirgalaan. Barnaamijkayaga aan hiigsanayno sanadka soo socda ayaa ka mid tahay sagaalkaas qaybood oo kale inay hirgasho.
Waa kormeerkii ugu horeeyey taliyaha ciidanka booliiska uu ku taga magaalada Baydhabo taniyo markii loo magacaabay xilka taliyaha booliiska, isagoona dib ugu soo laabtay gelikii dambe ee galabta magaalada Muqdisho. Waliil Cabdimaalik Guur, Telefishinka Qaranka Soomaaliya, magaalada Baydhabo, xarunta gobolka Baay.